Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel.
Waadigo dastuurka ku faray xaqaaguda dalko ka difaacaya xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Waxaynu ku guda jirnaa hordhaca barnaamijkeena dastuurka, waana casharkii saddexaad. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay marka hore inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Bismillah, iskariyo walaal, waan ku dhawaaya barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Khadar, dastuur muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale ee ay soo saaraan xeer dejintu?
Bismillah, intaanan su-aasha u gelin, haddii aan muwaadiniinta inagala socota barnaamijkan bayna daawanaysa bayna dhegeysanaysaba, aan xasuusino cashirkeennii hore. Muwaadin, cashirkii hore waxaanu ku soo baranay dastuurka. Waxaynu ka soo hadalnay dastuurku wuxuu yahay baynu ka soo hadalnay, aynu soo qeexnay. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay sifooyinka dastuurku uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay xeerarka kale ee runtii isaga u gaarka aynu ka soo hadalnay. Kuwa aynu ka soo hadalnay su-aasha imika Sakariya weydiinaya waxay ku kala duwan yihiin sifaha hore aynu soo tilmaanay waxay gaar u ahaayeen dastuurka. Maantana waxaynu baranaynaa sidoo kale dastuurku muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale ee baarlamaanku soo saaran iyo aqalada xeer dejintu. Haddaba sidaynu soo sheegnay, waxaynu soo xusnay cashirkeennii hore dastuurku inuu yahay xeer, xeerkaasoo xeerka xeerarka ugu sarreeya. Dastuurku haddaba, muwaadin, muu noqdeen xeer haddii aanu jirin heshiis bulsho, kaasi oo bulshadu ay ku wada gashay, si wada jira wada gashay, kana turjumaya danahooda. Markaasi saynu cashirkeenni ugu horreeyaba kusoo baranay, waxaynu ka soo sheekaynay aragtida heshiiska bulsho ay ku dhisan tahay. Sidaa awgeed ayaa heshiiskii bulsho ee bulshadu gashay ayaa waxaa loo bedelay xeer, qaab xeereed, taasoo markii dambena afti shacab ay bulshadu ku taageertay. Waana halka soo jeedo asal ahaan marka laga hadlayo ama loo celinayo dastuurka, sababta dastuurku mabuu jireenba haddaanu heshiiskaa bulsho aanu iman lahayn, xeernimadiisuna may jirteen. Haddaba haddaynu su-aasha Sakariya u nimaadnay, maanta cashirkeena aynu ku furanano, cashirkeena saddexaad, dastuurku haddaba muxuu kaga duwan yahay xeerar kale? Runtii marka laga hadlayo waxaynu ku soo ururin karnaa afar shan inagoo soo koobana. Waa ta koowaadee, marka ugu horeysa dastuurku wuxuu ku yimaadaa awood shacab buu ku yimaadaa, afti shacabna way ku taageertaa, shacabku way ku taageeraan. Rabitaan shacbiyuu ku yimaadaa, shacabkaanu ka yimaadaa oo shacabka ayaa curiyoo sameeya, iyagoo weliba aftina ku taageeraya. Sidaa awgeed ba waxa la dastuurku waa mid ku dhisan amba ku yimid awood iyo afti shacab. Waa halka ay ka yimaadeen markaynu ka hadalno. Haddii aynu eegno dastuurkeena, tusaalahaan soo qaadano, dee afti shacab buu ku yimid, innagaa samaysanay, kadibna afti shacab baynu ku taageernay. Waa tii 2001dii 31kii May aynu afti shacab aynu ku taageernay Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda. Xeerarka baarlamaanku ay dejiyaan shacabka kama yimaado, afti shacabna kuma yimaado, balse waxaa dejiya aqalo la yidhaahdo baarlamaan oo ah aqalo matala shacabka, kana midana waaxaha dowladda. Sidaa ogeed halkay ka imanayaan iyo cidda keenaysa ay ku kala duwan yihin. Waa ta koowaad. Ta labaad, dastuurku sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa caam oo si guud iyo mabaadi guud ayuu ka hadlaa. Mabaadi guud iyo tiirarka dowladnimo iyo xidhiirka muwaadinka iyo udhexeeya dowladdiisa ayuu isagu tilmaamaa, ama uu runtii ayuu ku dhisan yahu tilmaamaa oo uu qeexaa. Si guudna wuu uga hadlaa, isagoo si detail oo sharaxan oo qeexan ugama hadlo. Balse laakiin qodob kastaba amaba dastuurka sidiisaba waxaa lagu sii qeexaa oo uga tegay qeexitaanka xeerarka baarlamaanku ay samaynayaan. Saa ogeed waxaan leenahay baarlamaanku isagu mabaadi guud ayuu ka hadlaa ama si guud buu u hadlaa, waana xeer guud. Sidoo kale xeerarka kale aqalada xeerdejintu soo saaraana waa xeerar faahfaahsan oo si faahfaahsan uga hadlaya runtii shuruucda ka farcama dastuurka. Haddaynu tusaale soo qaadano, mubaadin, doorashada marka laga hadlayo, xaqa doorashada ama xaqa siyaasiga ah ee inuu qofku codeeyo amaba uu musharax noqdaa waa xuquuq dastuuriya. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay xaqa siyaasiga waxa weeye xaqa qofku inuu codeeyo ama musharax uu noqdo, balse laakiin sida loo gelayo Qaabka qofka musharaxu ku imanayo, hanaanku marayo, siduu qofku codka u dhiibanayo, sida codka loo maamulayo, hanaanka dowladdu ay doorashada ku qabanayso, dhammaanteed waxaa looga tegey oo faahfaahinaya xeerarka doorashooyinka. Saa awgeed baa oo xeerarkaas oo ah xeerar baarlamaan ay sameeyeen. Dastuurku laakiin si guudun buu uga hadlay, isagu mabda guudun buu sheegay. Xeerarkani waxay uga dhigan yihiin dastuurka. Haddaba dastuurkay ka farcamayaan oo sariirtiisa hadday ka hor yimaadaan way burayaane, waxay uga dhigan yihiin dastuurka xeerarkani iyadoo dastuurkii la fulinayo. Xeerarka dastuurka ka farcamaya waxay fulinayaan mabaadidii dastuurku uu ku dhisnaa ayay markaasi ayay noqonaysaa fulinteedii. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin oo ta saddexaad ah, dastuurku wuxuu ka hadlaa waxa hadda joogay, waxa soo socdaba, halka xeerarka kale ee xeerjintu sameeya ay ka hadlaan oo keliya uun waxa hadda jooga. Haddaan tusaale soo qaato, dastuurkeena hadday dhacdo in wax laga bedelo filmustaqbal, weli waxa kamaynu bedeline, sida wax looga bedelayo waxa ka sii hadlayba dastuurka ka sii hadlay, arrin mustaqbalka iman doonto ka hadlaya. Laakiin xeerar kale waxay ka hadlaan arrin markaasi jirta iyo mataqaanaa qaabka markaasi loo maareynayo amaba loo maamulayo ama hanaanka loo marayo unbay ka hadlaan. Sidoo kale wuxuu dastuurku kaga duwan yahay xeerarka kale, dastuurku waa more rigid. Rigidity marka laga hadlayo, it means wuu ka adagyahay xeerarka kale hanaanka wax ka bedelkiisu, halka xeerarka kale wax fududa maalin walba aynu maqalaa aqalada baarlamaanka oo kaabisi wax ka bedel ku sameynaya xeerarka, laakiin dastuurka in wax laga bedelaa waqti dheer ayay qaadataa. Waa sababtan shalay soo sharxnay dastuurku inuu leeyahay cimri dheeraan. Hanaanka wax ka bedelkiisuna waa mid gaaro, isaga u gaaro oo ka duwan xeerarka kale, waanu ka adag yahay. Waxaanu maraa jaranjarooyin ka duwan oo kala sarreeya oo dhowra. Keenoo kale wuxuu maraa saddex afar jaranjaro oo ka soo bilow soo jeedinta ay soo jeedinayaan. Runtii xagga dambe aynu ku arki doonaaye cidda keenaysa dastuurka wax ka bedelkiisa, hanaanka iyo habka loo go'aaminayo, loo furayo, hanaanka loo ansixinayo waa hab ka duwan xeerarkan kale, waanu ka adagyahay runtii. Marka inahaas ayaanu kusoo ururin karnaa dastuurku sifooyinka uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay xeerarka kale.
Waan gartay, aad baad garyaqaan umahadsan tahay. Goorma ayaa la samaystaa dastuur?
Bismillah, dastuur goorma ayay bulsha samaysataa, ay asaasataa? Ilin dastuurka bulsha iska leh. Waa su-aal aad muhiima iyaduna. Horta marka koowaade, dastuurku wuxuu samaysmaa marka kala guur siyaasadeed uu dhaco amaba nidaam maamuloo hore jiray uu baabu buro, meesha uu ka baxo. Sidoo kale wuxuu samaysmaa dastuurku marka dowladi ay runtii kala go'do oo dowlad cusubi ka dhalata. Halkaa ayaa dowladda cusub waxay u baahanaysaa maxay? Dastuur ay isku maamusho markaa oo noqonaya heshiiskii bulshada, kala turjumaya markaasi runtii baahayaadkii bulshada iyo arrimihii maseeriga ahaa bulshada. Sidoo kale dastuurku wuxuu yimaadaa marka bulsho dowlad ku hoos jirtay ay runtii xorriyaddeedii ay ka qaadato, iskuna istaagto inay dowlad yagleeto, markaana uu yimaadaa. Oo inagu markaynu Ingiriiska xorriyadda ka qaadanay dastuur baynu da yeelanay oo shantii cisho dastuur baa jira 1960gii Somaliland ay lahayd, inkastoo aan u shaqayn. Markii Soomaaliya xorriyaddeeda kala soo noqonay, inaynu dib uga soo go'nayna, aynu kala soo noqonayna, dastuur baynu samaysanay. Waa sababtan u leenahay dastuurku xilliyada la samaystay waxa weeye marka dowlad dowlad kale ka go'do ama xorriyaddeeda ay ka qaadato ama maamul hore jiro siyaasi meesha ka baxo ama kala guurguudo siyaasiba uu yimaado. Waa marka dastuurku uu bulshadu ay markaasi ay samaysato amaba uu dastuurku curuntiisu ay timaado markaas wey.
Waan gartay, garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaad hore soo sharaxday dastuur iyo waxa uu yahay. Haddaba maxay tahay dastuurnimo?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiima muwaadin, inaad fahantanaa laga maarmaan tahay. Si hanaankeenna dowladnimo ee ku dhisan heshiiskeenna bulsho ee dastuurku uu kow ka yahay, si ay suuragal u noqoto in himiladeena innaga dowladda iyo inagoo shacaba aynu wada gaadhno, ayay muhiim u tahay su-aashani. Sababtoo ah dastuurnimadu wax kale ma aha, waxa weeyaan taabacsanaanta, aaminsanaanta, sarraynta, jiritaanka iyo ku dhaqanka iyo hogaansanaanta dastuurka weeyi. Marka laga hadlayo dastuurnimo, waaba intaasun macnaheedu. Marka lasoo ururiyo, waa in dastuurkii la dhigtay heshiiska bulshada ahaa shacabka iyo dowladduba, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaaba, ay aaminaan jiritaankiisa, taabacaanna ku dhaqankiisa, una hoggaansamaan oo ay raacaan. Sidoo kale dastuurnimadu waxa weeye dowladdii oo xakamo leh. Anaga ka soo hadlanay dowladdii xakamo leh. Dastuurku wuxuu xakameynayaa dowladda si aanay ugu tagrifalin awooddan aynu siinay, heshiiskan aynu ku wada jirnana aanay u burin amaba dhinaceeda aanay uga bixin. Waatan shalay ka soo hadalanu nidhi hadday dowladdu ka baxdo, shacabkuna xaq waxay leeyihin waxa loo yaqaano civil disobedience, oo ayna awooddoodii iyaguna kala soo noqdaan intii arriminaysay marka heshiiskii ay burisay, iyagoo dhinacooda ka baxaan. Waana mabda asaasi oo heshiis kasta la wadaga hadduu dhinac ka baxo, dhinaca kalena markaasi wuu ka bixi karaa. Haddaba mubaadin, marka laga hadlayo su-aashan dastuurnimo, marka la qeexano, waxaa kaloo macnaheedu ka dhigan tahay uu muhiim dastuurnimadu u yahay Wuxuu suuro gelinayaa, dastuurnimadu ay suuro gelinaysaa in la helo oo muhiim u tahay mubaadin iyo dowlad dhammaanteedba ama dhammaantoodba u hoggaansan dastuurkii oo taabacsan. Taas ayaa la yidhahdaa dastuurnimo. Marka si kooban looga hadlayana, waxaa la yidhahdaa waa aaminsanaanta, taabacsanaanta iyo rumaysnaanta dastuurnimada sarrayntiisa. Tanna haddii dastuurka aynu markaa taabacno, waxay ka dhigan tahay heshiiskii baynu fulinay oo aynu ku adkaanay, himiladeennii qarannimona waynu gaadhaynaa markaasi. Marka waa ku dhaqanka dastuurka un, in dastuurkii lagu dhaqmo macnaheedu wey kooban markaan soo koobo.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bulshadu maxay ka baran karaan casharkan?
Runtii haddii aan soo ururino su-aalaha dhowrka ee isu saarnaa ee dastuurka ku saabsanaa, waxay ka baranayaan waa midda koowaade: kow, dastuurku sifooyinka uu kaga duwan yahay xeerarka kale. Waxaana muhiima qofka mubaadinkii inuu yaqaano dastuurka iyo xeerarka kale waxay ku kala duwan yihiin. Mubaadinku waa inuu fahmo dastuurku inuu yahay heshiiskii bulshaduna ay ku wada joogtay ee u dhexeeyey, sidoo kalena dowladdana xakamaha u ahaa, shacabka qudhoodana xakam uu yahay. Dowladda keliya ma, iyaga qudhoodana awoodahooga u xakameeya. Awoodana aynu nidhi shacabka alay ka imanaysaa, iyaga qudhooda wuu xakameynayaa, si lidiya inuu adeegsado ma ogola. Waana sababta inta badan xeerarka loo samaysto ee dadka loogu qaado ku xadgudbay maxkamadaha loo geeye weeye. Sida oo kale waxaan ka baranaynaa oo iyaduna muhiim ah inuu dastuurku ka sarreeyo xeerarka kale. Xeerarka kaloo dhanna ay dastuurka ka dhalanayaan dabcan sarreyntiisaas ayaana runtii mudnaanta mudan. Waxaa kaloo ka baranaa runtii laga hadlayo dastuurku inuu ka adag yahay hannaanka wax looga bedelaa, maadaama yahay maseerkii qaranka mid xambaarsan xeerarka kale. Waxaa kaloo ka barananaa dastuurku inuu sarreyn leeyahay kasakow ama uu ka adag yahay hannaanka wax looga bedelayaa. Waxaynu ka barananayo kale dastuurka xilliyada loo baahdo ee la samaysto ama la curiyo waa xilliyada kala guurka siyaasadeed u dhaco, ama nidaam hore jiro siyaasi burburo, ama ummadi dowlad kale xorriyaddeeda ka qaadatay dowladnimo samaysanayso, amaba sidoo kaleba dee dowladi ay dowlad kale ka go'do, markaasaa la samaystaa. Waxaa kaloo aynu ka barananaa iyaduna oo runtii iyaduna muhiim ah dastuurnimada oo nidhi waa ku dhaqanka, taabacsanaanta iyo aaminaada dastuurka, ku dhaqankiisa iyo hogaansanaantiisa iyo sarreyntiisaba. Inaasaan kusoo ururinaya marka.
Aad iyo aad baad, garyaqaan, mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaa casharka saddexaad ee casharada hordhaca u ah barnaamijkeena Fariinta Dastuurka.